Qaar ka mid a dadweynihii ay hore uga rartay dowladda hoose degmada Burco dhinaca waqooyiga xaafadda Baarsigo ee degmada Faarax Omar ee magaalada Burco muddo dhowr bilood laga joogo ayaa saaka aroortii hore bilaabay inay dib ugu soo guryo noqdaan goobahaasi oo ay ka dhisaan kaabada halkaasi. Waxaana arrintani ka biyo diiday dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana wax laga xumaado ku tilmaameen kaabadaha laga dhisay goobahaasi, iyadoo halkaasina ay soo dhoobteen boqolaal dadweynaha oo ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco si weynna uga cadhaysan arrintani.
Walaa fatuud, halkani waa qalbigii magaalada weeye, cidna looma ogola inay bixiyena, wuu edab daran yahay. Waayo ummadda cidna ma laha, waayo sababta afar wadaa soo gala, xaguu ka yimi ninka dhisanaya?
Waxaana muddo kooban kadib soo gaaray halkaasi ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, iyagoona bilaabay inay burburiyaan oo ay dhulka la simaan kaabadahaasi sharci darrada ee laga dhisay deegaankaasi. Dadweynaha ayaa dareen cadhale ka muujiyay arrintan, isla mar ahaantaana dusha uga tuuray mas-uuliyadda arrintani guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco Axmed Cabdi Jaamac Axmed Cabdifalay.
Waa Axmed Cabdifalay
Hase yeeshee guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa dhankiisa sheegay inay dadkani haystaan mulkiyado sharci ah oo ay dhulkaasi u haystaan. Waxaanu sheegay inay isla qaateen isaga guddiga nabadgelyada iyo maamulka gobolka Togdheer in kaabada laga dhisa halkaasi oo ay dhistaan dadkaasi, kuna calaamadinayeen inay dhulkaasi iyagu leeyihiin. Waxaanu guddoomiye ku-xigeenku intaasi ku daray in loo joojiyay arrintaasi sababa ammaan.
Runta marka aan ka hadlo, dowladda waanu isla ogeyn muxuu ahaa gobolada gobolka oo dhan, guddida nabadgelyada waanu isla wada ogeyn, arrintaa inay nimanku kaabada meesha gashadaan waa loo wada fasaxay, in aanay laakiin iminka wax ka qaban oo aanay halkaa dhaafin ilaa waxoodii ama loo baadi doono ama la siiyo baanu isla ogeyn. Barasaabka iyo aniga iyo xubnaha kale nabadgelyaduba waanu isla ogeyn arrintaa. Haddiiba se iminka sidan u dhacday, insha Allahu caano qubtayba barkood la qubay baa Soomaalida ku mahmaada, wax dhibi ma jiraan, wada shaqaynta dowladduna wax dhaawacmi mayso. Sidoo kale sidaad arkayseen waxaa isaguna meesha active ka ahaa xogayaha dowladda hoose, isaguna haddii Ilaahay ka dhigaayo waa dee inta halkaa xafiiska joogay baa waxaa la yidhi waa laysoo amray. Si kastaba ha ahaatee arrintaasi insha Allahu waxaan rajaynayaa in shacabkuna uu qanci doono, dadkuna ay qanci doonaan haddii Ilaahay ka dhigo ayaan aada ugu rajo weynahay. Wax dhiba oo jiraana ma jiraan, dowladda iyo shacabka iyo inteeduba gacmaha isqabsan doonaa. Wax haba yaraatee fawda ah oo intaa dhaafsiisan nama filayno inay dhici doonto. Dadweynaha waxaan mar labaad leeyahay, war waxaani ma aha wax yacni dhiban, mana aha wax mushkilad yani cid uga jeeday, wuxuun bay ahayd dadkii hantida lahaa oon hala qanciyo ee mulkiyadaha haystay sifaa sharciga ah.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi oon khadka telefoonka kula xidhiidhay isagoo ku sugan degmada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaan wax ka weydiiyey arrintani iyo waxa uu kala socdo. Waxaanu sheegay guddoomiyuhu inay arrintani tahay sharci darra, amarna uu ku siiyey ciidanka booliska ee gobolka Togdheer in dhulka lala simo kaabadahaasi sharci darrada ee laga dhisay deegaankaasi. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir ayaa ka hadlay arrintani, waxaanu tibaaxay inay arrintani ka dambeeyaan shakhsiyaad ka tirsan dowladda hoose, hase yeeshee waxa uu ka gaabsaday inuu tilmaamo uu farta ku fiiqo shakhsiyaadkaasi ka dambeeya arrintani. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta sidaa la socotaan waxaa ka dhacay magaalada kacdoon yar oo ku saabsanaa dhul la bixiyey oo ahaa dan guud ama meel wadaa oo shaaraca oo ay waddooyin badan isugu yimaadaan.
Dhulkaasoo qola sharci u haysato hore, laakiin laga dumiyey lagana burburiyey dan guud awgeed ama wadda ahaanba, maamul gobol ahaanna iyo guddi nabadgelye ahaanna arrintaas wax shaqaa oo aanu ku lahayn may jirin. Saaka markii aanu soo toosnan baa lagu waabariistay kacdoonkii shacabka iyo dhulkii oo gacanta lagu hayo. Joojintiisii iyo ka qaybgalkiisii iyo dhagax kararistiisii iyo burburintiisiina waxaa ka qayb galay dadweynaha gobolka iyo degmadaba. Dadkuna aad iyo aad bay umahadsan yihiin meelaha danta guud ay ilaashadaan iyo howlaha muhiimka. Biliiskana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa hawshaa wanaagsan oo qabtay iyo taliyaha qaybtaba haddaanu nahay maamulka gobolka. Xagga degmada kolley dee degmadu dhulka iyada u madax bannaan, laakiin wixii nabadgelye darre keenaya ee dadka kicinaya gacan baanu wax kaga qabananaa insha Allahu. Saakana annagaa nabadgelyada kusoo dabaalnay, ilaahayna wuu nala qabtay. Kolley waxyaabaha noocaas oo kale ee soo noqnoqdana had iyo jeer arrinta halkan lafteeda mushkilad horaa ka dhacday oo aan weli dhammaystirmin xalinteedii oo khilaaf horaa ka jiray. Meeshii caynka ahayd ee marka horena la dumiyey, mar dambena la dumiyey, in maanta haddana la sharciyeeyo ay dowladda hoose jeexdin u samaysana, arrintaasuna aad iyo aad baan ayay khalad u tahay, waanaanu ka xunnahay arrimaha noocaas oo kale inay gobolka kusoo noqnoqdaan ee qolada dowladda hoose ay soo celcelisana aad iyo aad baan uga xumaynaa.
Si kastaba haatee, arrintan ayaa u muuqata inay ku kala qaybsan yihiin maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco, sida laga dareemayo hadallada guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Cali Daahir Maxamed Boos, Somali Sat TV, Burco.